Dowladda Maraykanka ayaa doonaysa inay Ukraine qabato doorashooyinkoodii, gaar ahaan dhammaadka sanadkan, haddii ay suurtagal noqoto in Kiyef heshiis xabad joojin ay la gaadho Moscow, sida uu sheegay ergeyga gaarka ee madaxweynaha Donald Trump u qaabilsan dalalka Ukraine iyo Raashiya. Ergeygan gaarka oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa waxa uu ku sheegay in doorashooyinka madaxtooyada iyo baarlamaanka Ukraine la hakiyey intii uu jiray dagaalku, ayna tahay in la qabto. Ergeygan gaarka ayaa waxa uu sheegay in dalal badan oo dimuqraadi ah ay doorashooyinka qabteen xilli ay dagaala ka jireen, isagoo intaasi ku daray in qabashada doorashada ay muhiim u tahay dimuqraadiyadda. Donald Trump iyo ergeyga gaarka ee u qaabilsan dalalka Ukraine iyo sidoo kale Raashiya ayaa waxay sheegeen inay ka shaqaynayaan qorshe xabad joojin oo lagu soo afjari karo dagaalka Ukraine, kaas oo bilaabmay bishii Febraayo ee sanadkii 2022-kii. Si kastaba ahaatee, ma jirto wax faahfaahin rasmiya oo laga bixiyey qorshahooda nabadeed, lamana oga xilli ay daah furi doonaan. Ila wareedyo xogagaal u ah arrintaasi ayaa sheegay in maamulka Donald Trump uu ka fiirsanayo inuu Ukraine ku riixo qabashada doorashooyinka si ay qayb uga noqoto heshiiska xabad joojina oo lala gaadho dalkaasi Raashiya.